Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka wada joogtaan. Channelkaad naga daawanaysaan waa Shamsa Xasan Xidna. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa another video oo new ah. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Waxa aan arkay ila arkay idinkane, waxa aan soo daawadayna ila daawada idinkane. Waad qosli doontaan xaqiiqdii. Wax aad ku qosashaan aan soo arkay, anna waan qoslay, idinkana waa qosli doontaan. Ugu yaraan janalo kale waad ku aragteen aniga, laakiin hadda ayaan la kulmay. Insha Allahu tacaala hadeertaanaan jeclahay inaad niila qaybsado, aad saan u qoslay oo kale aad u qosasho. Haddaatan waxaan ka hadalnay raggii Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dee dumarkooda hore ka tageen, dumar cusub guursanayo. Xabadan xoogaa 7 ama 6 ama 8 ee dhashay ama 4 ama 5 ee dhashay, xoogaa daankeedii wuu isdaayay oo ma nuureyso. Xabad kale oo shidan aan raadino, tii shidneedna abuu booskaaga ma banaan yahay, ma buuxa masane midna ma dhaheysee yaa waa ikanay leedahay uun waxaa siraayo gaariga cad. Hadda waxaan aragnaa aroos cusub oo nayo ah. Dee ninkiiba arooska ahaa xaaskiisa faansanayo, dhahayo afarba adaa ka badan. Haddana isla goobta dhexdeedii loogu damaanta dhiganayo gabar qosleysa dheheyso, xaqiiqdii dheheyso, haddii aan ku dhehee tiri xabad waaba sida taaye, iyadaana tiri, iyadaana ku dhahdayee tiri afar way ka badan tahay, 10 bay u dhigantaa. Ee haddii aan ku dhehee tiri aniga hadeertaan adiga guursanayo, diyaar ayaan ku ahay, ma imaareyn kartaa? Waxa ay kula tahay iyo ra'yigaada qaybta commentiga nagula qaybso, iyo sheekadan qisadeeda iyo dhabteeda qosolka qaraaxada leh. Waa public waay, qarsoodi ma aha. Ninka meesha lagu shukaansanayo ama loogu sii damaanta dhiganayo ma aha meel qarsoodi ah, ma aha meel kaleeto, taleefon ma aha, balan looma dhigaayo. Waa maalintii arooskiisii ahayd, hoteelkiyaa la joogaa, intaas oo qalqi ah oo ummad ah ayaa fadhiso. Gabadhana si kaftan ayay waxay u leedahay, aniga waxaa layidhahaa magacayga Heblaayo, waxa aan ku leeyahay tiri caawa waan ku arkaayay tiri in aad de gabadha aad caleemo saaratay oo aad jeceshahay oo jecelkiina iyo guushiinaba aad ka dhabayseena tiri oo hoy cusub aad u hayaameysaan. Haddii aan ku dhehee tiri anigaas Heblaayo ah, haddii aan ku dhaho ee taagantahay ya anigana ma imaareyn kartaa oo diyaar ayaan kuu ahay, haddii aan ku dhaho maxaad iga dhihi lahayd ayay taagan tahay. Adiga i daawanayo walaalkay, maxaad dhihi lahayd? Siduu wiilkan dhahay maad dhihi lahayd, mase waad ku raaci laheed oo waxaad dhihi lahayd nin waxaad noqon lahayd afar xaaslo oo waxaad dhihi lahayd adna waan ku maareyn karaa? Waa muhiim qaybta commentiga inaad nagula qaybsato fikradaada iyo waxa ay kula tahay. Kusoo dhawow waan ku leenahay. Wuxuu dhahay asigane, adigana gabar Soomaaliyeedaa tuhuu yiri oo niyada kaama dili karo, xaaskaygana waa aan jeclahuu yiri, laakiin hadalkii aan ka dhawaajiyoo dhahay oo aan goobtan aan ku sheeguu yiri in ay xabadeeda 10ba ay ka badan tahay. Weli hadalkaygii waa hadaf midkii unoo dhahay, hadafkaygiina waa halkii unoo dhahay, xabadda keliyaaba igu filanuu yiri oo 10ba iigu dhigmato. Alxamdulilah, waan rajeynayaa weligaa yaa lahaa inaad ereygaas ku dhawaaqi doonto, in aada weligaa ka dhaqaajinin, in hadday maanta siday kuula qurux badan tahay beri toolana ay kuula sii qurux badnaato ama ay kaaga sii qurux badnaato ayaan kugula talinayaa. Marnaba ha ka tegin hadday laba kuu dhasho ama saddex kuu dhasho ama afar kuu dhasho ama tobaniyaba ay kuu dhasho, Ilaahay kaa siiyo. Waxaan ku dhihi lahaa marnaba ha ka tegin oo ha cidlaynin. Haddii xataa calaf dhammaado ku adkaabaan ku dhihi lahaa, oolaadaada meel cidlaa ha uga dhaqaajinin oo ku adkeyso kuna adkaaw. Inkastoo la dhahay dumarka waxaa laga beeray feer qaloocan, way iska hadal adag yihiin midkood, waa midna way iska qabooban tahay oo way iska masaakiin, midna way kulushahay. Ragga laakiin la sheegayo tan kulul ayay weligood jecel yihiinba, tan kulul oo marna kululeyso marna dejiso, taas ayay ka helaan. Sida aan aniga rag badan aan kula sheekaystay dhalinyaro ah oon wax badan aan su-aalay, dee hadalkooda mid ayuu isku noqday. Qof haddii qabowdahay biyo qabow maxbaa waxma diiranaa, way ku qaboojinayaan, baraf unbay kaa dhigayaan. Waa imid haye, waan baxay haye, tan dheheyso koleeto kama helaan. Sida ay hadalkooda ku dhigeen kama helaan. Waxay jecel yihiin tan xisaabinayso. Waxaa la dhahay tan marna ku gelgisho, Marna wax kuu tarto, marna ku ruxdo, taas ayay ka helaan. Oo kululeyso ruxitaan waxaan ka wadaa tan hadalka kulul leh. Haddii hadalkaaga oo hadal jilcan yahay, macnaha markuu ninka qayliyo aad tiraahdo haye, aad sagaashankaba aad leedahay cool down, isdeji, aad degan tahay, aada kalaan ka geysanaynin, koleeto kama helaan. Aniga ra'yigayga waay taas, inaysa ka helina u malaynaya. Waxay jecel yihiin marna qof iska celiyo, marna qof u dejiyo. Marka waxaan ku dhihi lahaa gabaray, adigiyo aroosa aaba seefaha lagu safaysanayaaye, difaaca ninkaaga siduu kuu difaacday oo asigana xaragga u adkeeyay, adigana waxaan ku dhihi lahaa sida u adkeey. Asxaabay, idinkana dhammaantiin aad iyo aad aad idiin wada jeclahay. Ila daawada oo bal ila arka. Waa sheeko yar oo qaraaxa iyo qosol ku duugan. Xaqiiqatan waad qosleysaa markii aad aragto. Haddii aad hore u aragtayna mar labaad ila qosol. Maxaan ku diidayaa inaad ila qososho? Kusoo dhawow channelka, waa channelkaaga. Qofka kuusoo gudbinayana waa Shamis, waa gabadhaada, waa walaasha, waa maamada, waa habreerta. Intaba tii aad doonta iga dhigo. Kusoo dhawow waan ku dhihi lahaa. Channelka waa channelkaada. Haddii aad nagu cusub tahay, na rukumo si aad noola socoto mar walbaba iyo mar walbaba aan ku dhiirigelino waxyaabo cusub, waxyaabo qurux badan. Wax hadda aad arki doonto aan kuusoo bandhigi doono haddii Ilaahay idmo. Hadday sheeko ahaan lahayd, hadday qiso ahaan lahayd, hadday cunto ahaan lahayd, hadday xinno ahaan lahayd, intaba waad iga helaysaa. Kusoo dhawow Shamis channelkayga, yo ku dhaafinaan ku leeyahay. Dhammaantiinna xog xoogaan idiin wada jeclahay. Kusoo dhawaada videogayga. Intan inoo ka dheeraada ma rabo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada daawasho wacan dhammaantiinba. Waxaan idinkaaga sii tegayaa vi amaanillah iyo qalbi idin jecel dhammaantiinba. Bye bye.
Guri waxaan ku magac dheeraa Shuuriisha Cali, ma garatay? Marka waxaa ku dhahay, maadaama gabadhan aad tiri afar ay ka badan tahay, ani waa ku jecelahay, miimaareyn kartaa?
Aada u mahadsanta walaashay Shukri. Inaan maya qalbigaa ku jibiyaa ma qurux badna, haa inaan boqoradii qalbiga ku jibiyaa ma qurux badna, laakiin jawaabtaas oo idin waxaan ku gaabsanayaa tii hore ahayd afartaada ka badan.
Okay, waa ku qancaa jawaabtaada, laakiin boqoradaada aad doorata ma kuu quurtaa inay naag kale kula qaybsato? Ayadaa
Intaysan ayadoo jawaabin, waayo goobtana taagan caawa fiig ah, waxaana aaminsanahay ama ku qanacsanahay haddii aan u dhibi lahaa mikrofoonka waxay oran lahayd oo ah haa way u quurtaa, laakiin afarta ayadaa ka badan weli oo aan qalbigayga ayada.